Dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo. Nin dhergiyo nin dhowr qaday candheef candheefay. Nin dhergiyo nin dhowr qaday candheef candheefay. Dhedigiyo laboodba hawli kama dhamaatay. Qof waliba wixii dhibay dhafoorkay ku taala. Dhedigiyo laboodba hawli kama dhamaatay. Qof waliba
Weliba wixii dhibay dhafoorkay kaga taala dhadawacaygii jacayl midibkaabsan la dheeldheelayaay ana dhaawacaygii jacayl la dheeldheelayaay. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaha wuu u dhaadhacay, uma dhaafeen hadday taa amba kuguma dhaafeen hadday taadu dheelidooye. Maxaa dhacay dhankaagay ka jiiftaa dhaliishuy? Haye haye, rugcadaagii soo rogaa celi. Cabdiwahaab Xaashi Cumar Laandheero Laandheer ee ragga doorkii salaan sare. Minaan qadaf wax laguba dhisayne afaniya nimaan qalab wax lagula dhisayne si qof waliyo hilaaciyo dibiicbaa u muuqde hadhii wacaygii jacayl dhidibkaasa si dibiixiyo laf. Jacaylkeedu dhuuxiyo lafaha wuu u dhaadhacay. Kama dhalan. Hadhiisteeda oo qura ayaan dhowr ku qadayaa, wali dhabaan kolkiinadhila kama dhalan si adduunkii oo qura ayaan dhowr ku qadayaa, weli dhabaan mid kulamida kama dhalan. Abshir Axmed Cabdi. Dhowriisteeda oo qura ayaan dhowr ku qadayaa.
Dhaawacaygii jacaylidibkaasaan u dhaliiliyaaye. Salaan sare, salaan sare, asxaabteeda qaaliga ah, asxaab kala baadiyowday bariidada soo ma doonto. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda aanu walaalaha ku nahay baraha bulshada ee lifekan aadka u daawan. Sababta si fiican ma laga maqlaa? Si fiican, si fiican, si fiican ma loo maqlaa? Asxaab kala baadiyowday bariidada soo ma doonto. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta af Soomaaliga ku hadasha ee luuqadda afka Soomaaliga ku hadasha ee nasiibka u heshay barnaamijkaygan inay ay daawato. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen oo bannaan degay, waxaan idinka codsanayaa idinkoo isku duuban, anoo idinkala qaadaynin asxaabtayda meesha ku jirta. Horaynu u soconana, horaa loo soconaya barnaamijka. Sheergareeya saaxiib, sheergareeya oo qol kasta iyo meel kasta gaadhsiiya barnaamijka. Saaxiibayaal, waxaynu caawa qaadaa dhigi doonaa qodobo aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa soo galay Cabdirashiid Maxamed Guhaad Aadan, laandheera laba maaha oo bannaan degay. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibadayda qaaliga ah ee adduunka daafihiisa ku jooga in aad sheergaraysaan barnaamijkan. Caawa qodobo xasaasiya ayaan ka wada hadli doonaa, si inaba aan caadi iyo caadi iyo caadi ahayn baan u baashaari doonaa. Waxaan idin leeyahay saaxiib, asxaab kala baadiyowday bariidada sooma doonto. Qodobadaan caawa ka hadli doono waxaa ka mid ah qodobka u horeeya shir ka dhacay magaalada Maraykanka oo ay ku qabanayeen mudaharaad loogu mudaharaadiyey madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo loogu mudaharaadiyey magaalada Minneapolis, oo uu ku dhawaaqayey ninka la yidhaahdo Duqbilow Kablow Faarax, walaalkii macawkii ka yaraa, "Hawiya down, Hawiya down." Madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar waxaa xidhay dowladda deegaan, dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa xidhay. Sababta ay ugu dhawaaqayeen "Hawiya down, Hawiya down" waa aan fahmi laayahay. Waxaan rabaa dadka arrintaa iyada ah fahansan. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaa xidhay dowladda federaalka Etoobiya ayaa xidhay. Mudaharaadkii loogu mudaharaadayay Cabdi Maxamuud Cumar ee ka dhacayay dalka Maraykanka ee ay ku mudaharaadayeen ummadaha Soomaaliyeed ee u mudaharaadaysay madaxweynaha xidhan ina la soo daayo, sababta ay ugu dhawaaqayeen "Hawiye down, Hawiye down", Cabdi Maxamuud Cumar ma waxaa xidhay Hawiye? Duqbilow Kablow Faarax walaalkii macawkii ka yaraa? Su-aashaasna la raba caawa inuu ka jawaabo. Waxaa jirta caruur fada badan oo ay dhashay Amxaaro oo af Soomaaliga bartay oo ku dhex nool ummadda Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa jooga. Hablo badan oo wakhtigii dagaalkii 77-kii ay Amxaarada kufsatay baa jira. Caruur badan oo ay dhaleen oo af Soomaaliga bartay baa jira, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Duqbilow, ninka la yidhahdo Zamin Kalbaya Kulig ayaan leeyahay Duqbilow. Marka uu leeyahay "Hawiya down", Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, cidda xidhay waxa weeyaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa madaxweyne ka tirsan dowlad deegaanada dalka Etoobiya ee aynu jaarka nahay. Sidaa daraaddeed, maadaamay dowladda Etoobiya ee federaalku xidhay, mudaharaadka lagu qabanayay Minneapolis ee Cabdi Maxamuud Cumar loogu mudaharaadayey maba xumo oo ha loo mudaharaaday. Waa madaxweyne Soomaaliyeed oo la xidhay. Hadday u mudaharaadayaan ceebba male. Dhibkii uu geystay iyo wixii uu ummadda xasuuqay iyo wixii uu dhibaato geystay kasoo inay ka hadlaan way diideen, laakiin maadaamay uma mudaharaadayeen oy Soomaalinimo ugu mudaharaadayeen, sababta ay u yidhaahdeen "Hawiya down" ayaan ilaa imika fahmi laayahay. Waxa aan rabaa su-aasha in caawa dadka aan soo qaban doono ee barnaamijka u hela nasiib, ee nasiib u helay ee aan soo qaban doono insha Allah, barnaamijka inoo sheergalay saaxiibayaal, in ay ka hadlaan baan jecelahay. Marka uu ku fideogii si saaxiib uu ku dhawaaqay Duqbilow Kablow Faarax walaalkii uu lahaa "Hawiya down", waxaa idin tusayaa ninka Duqbilow la yidhaahdo ee ayga ah ee ku sugan dalka Maraykanka ee jaahilka ah ee af Soomaaliga bartay. Waa Oromo Islaam, Oromo Islaam dhalay oo Soomaali ahayn wey ninkaasi ee maanta Minneapolis kaga dhawaaqayay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa la lahaa "Free Cabdi Maxamuud Cumar" ayaa lagu dhawaaqayay, "Cabdi Maxamuud Cumar free." Isaguna dadka wuxuu ka dhex lahaa "Hawiya down, Hawiya down." Cabdi Maxamuud Cumar marna waxaa la lahaa "Cabdi Maxamuud Cumar free", marna wuxuu lahaa "Hawiya down." Fiidowgiina waa idin tusi doonaa. Cabdi Maxamuud Cumar yaa xidhay? Cabdi Maxamed Cumar madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka tirsan buu ahaa. Dowladda Etoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa xidhay. Sababta uu lahaa "Hawiya down" ayaan ilaa iminka fahmi laayay. Fiidowgana waa idin tusi doonaa. Bal fiidowgana saaxiibayaal ila daawada. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad sii share garaysaan baa idinka codsanayaa. Aad u dhegeysta, aad u dhegeysta codkaas.
Waxaan rabaa dadweynaha lifeka inay aada u dhegeystaan bal hadalka wuxuu uga jeedo inaad fahanteen iyo inayaan fahmin ayaan rabaa. Waa idin soo qaban doona, laakiin Cabdi Maxamuud Cumar cidda xidhay.
Dhinaca soo mara, dhinaca soo mara, idinkoo maasan. Dhinaca soo mara. Abiye down! Abiye down! Down Abiye! Down Abiye! Down Abiye! Abdi down! Abdi free! Free CMC! Free CMC! Free CMC!
Haye, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijka waad ila aragteen baan jecel waxa idiin sheegayo. Cabdi Maxamed Cumar waxaa xidhay dowladda Etoobiya ee uu hogaaminaya Dr. Abiy Axmed. Abiy Axmed waa nin Oromo ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Oromada. Abiy Axmed waxaa doortay dowladda Etoobiya ee federaalka, EPRDF ayaa dooratay. Sababta uu u leeyahay Duqbilow Hawiya dhaan waan fahmi laayay. Hawiya wuxuu haystaa Etoobiya madaxweyne ka yahay, ma Etoobiya ra-iisul wasaare ka yahay, ma Etoobiya madaxweyne ka yahay? Su-aasha iyada ah waxaa laga rabaa dadweynaha Soomaaliyeed ee caawa lifekeygan u helay nasiibka. Xaaladdu caawa aad iyo aad bay u taagan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa idinka codsanaya in aad share garaysaan barnaamijka asxaabteeda qaaliga. Marka uu leeyahay Hawiya dhaan waxaan fahmi leeyahay, Cabdi Maxamuud Cumar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa madaxweyne dad badan xasuuqay, waa madaxweyne Jeel Ogaadeen intaasoo boqoloo qof ku dilay, waa madaxweyne dadkiisii iyo miisaaniyadiisii dhacay, waa madaxweyne qabyaaladaysta ah ayuu ahaa oo ummadii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku sugnaa kala dilay. Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu ahaa daalin Ilaahay ka qabtay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo Jeel Ogaadeen dadkii ku xasuuqay, wariyayaashii uu xidhay iyo fanaaniintii uu xidhay iyo caaqiladii uu xidhay iyo ummadii jeelka ku dhex dhimatay. Caawa haddaan idiin tiriye ka bogan ka dhergi maysaan. Cabdi Maxamed Cumar waxaa xidhay dowladda Etoobiya iyo Human Right Watch baa xidhay, dowladda hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha. Hadduu xaq ku xidhan yahay iyo hadduu xaq darro ku xidhan yahayba, Etoobiya ayuu gacanteeda ku jiraa. Waa madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya u xidhan weeyaan, dowladda Etoobiya u xidhan. Taasi wata. Ta labaad waxaan idiin sheegayaa qodobada aan idin dul maro. Waxaa idiin sheegayaa oo kale, marka dowladda Etoobiya uu ka socdo isbeddel aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad ugu fiican ummadda Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaa dega dad fara badan baa dega. Ciisaa dega, Ogaadeen baa dega, Isaaq baa dega, Hawiyaa dega, Garaa dega, Madhibaan baa dega. Intaas oo qowmiyadood oo Soomaali ah ayaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya degta. Markay ay degto, waxaa laga rabaa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya inay la jaan qaado dowlad deegaanada Etoobiya. Etoobiya waa sagaal dowlad deegaan: dowlad deegaanka Tigrayga, dowlad deegaanka Canfarta, dowlad deegaanka Oromada, dowlad deegaanka Gambeelada, dowlad deegaanka Dhabuub, dowlad deegaanka Baanshaanguul, dowlad deegaanka haddii Ilaahay badankee leeyahay Soomaalida. Sagaal dowlad deegaan weeyaan. Sagaalka dowlad deegaan waxa u ra'iisul wasaare ah Abiy Axmed. Waxaa idiin sheegaya, Soomaalida aan siyaasadda Etoobiya la soconin mid baa idin fahansiinaya. Oromo waa 44 milyan oo qof oo ku nool dowladda Etoobiya. Oromo 44-ka milyan ee qof ee Oromada ah ee dowladda Etoobiya ka tirsan, 25-kii sane u dambeeyey dalka Etoobiya ra'iisul wasaare kamay noqon. Waxay ku dadaaleen oo ay u xadhka xidheen oo ay siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo hadafkoodaba ay Oromo dhaqaalaha gelisay oo ay waxaan ku uri fikirkooda iyo maskaxdoodaba siiyeen in ay dowladda Etoobiya ra'iisul wasaare ka noqdaan. 25-kaas sane u dambeeyey inay Oromo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya noqoto waxa u diiday Soomaali baa u diiday. Sababta ay Soomaali ugu diidayna waa idin fahansiinaya. Waxaa lagu leeyahay shafka buur maaha ee waa caqliga buur. Soomaali jaahiliina ayaa tihiin. Wax fahma oo waxaan idinkala hadlay inaad fahantaan isku daya. Dowlad deegaanka Oromadu inay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya noqdaan sababta diiday ayaan idin fahansiinaya. Etoobiya waa dowlad deegaano, way tartantaa, ra'iisul wasaaraha waa lagu tartamaa. Baarlamanka Etoobiya EPRDF ayaa baarlamanka ku tartama. Baarlamanka Etoobiya waxaa ku jira 25 xubnood oo Soomaaliya ayaa ku jira. 25-kaas xubnood ee Soomaalida ah ee matelaya Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee baarlamankii federaalkii Addis Ababa ah, 25-kii sane u dambeeyey waxay u codeynayeen Tigreyga ayay u codeynayeen. Oromo mar kasta oo ay kursiga inay fuusho damacdo, cidda hoos u dhigaysay ee kursiga inay fadhiistaan diidaysay Soomaali bay ahayd. Siyaasadda Soomaalida waxay la shaqaynaysay Tigrey. Tigraygu 25 sano Etoobiya ayuu haystay. Muxuu Soomaali u qabtay? Muxuu wasiirra siiyey? Muxuu waxtar sameeyey? Ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Meles Zenawi wuxuu ahaa Tigray, Haile Mariam Desalegn wuxuu ahaa Tigray. Dowlad deegaanka Soomaalida maxay u qabteen? Maxay u qabteen dowlad deegaanka Soomaalida? Maxay horumar sameeyeen?
Ta kale, markaad siyaasadda Soomaalida Etoobiya inaad hagta rabto, ama nin siyaasiya oo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya inuu haga rabo, waxa weeyaan hadaf kasta oo socda iyo siyaasadda socota waa inaad la jaan qaadi karto. Etoobiya waa inaad la haysan karto. Kursiga Tigray lamuu dhalan, waa la bedelaya. Barack Obama la bedelay, George W Bush baa la bedelay, Bill Clinton baa la bedelay, David Cameron baa la bedelo, Theresa May baa bedeshay. In la bedelo Tigrayga siyaasadda Etoobiya ee socota ayaa keenaysay, sababtoo ay Soomaali Tigray un ugu cunoduubnaayeen, ugu xidhnaayeen, Tigray un ay u haysteen, Tigray un ay wacayaan inay iga daayaan asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idiin sheegaya, walaalaha qaaliga ah, Tigraygu wuxuu inoo qabtay ma jiro 25-kii sane u dambeeyey dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Saddex wasiir weli inamuu siinin. Waxaynu xaq u lahayn inaynu u tartanno inagoo ah dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, inaynu u tartanno ra'iisul wasaare Etoobiya xaq u lahayn. Tigrey baynu hortaagnaa, wax uu inoo tariyay ma jirin. Hantideennibuu dhacayay, dhaqaalaheennibuu dhacayay. Waxaa timid siyaasadii cusbeed ee Oromada timid. Siyaasadii cusbeed ee Oromadu markay timid, xawli badan bay ku socotaa. Oromo aqoon bay baratay, waa 44 milyan. Etoobiya oo dhan marka la isku geeyay iyo Oromo, Oromo badan. Oromo way dadaashay, way dadaashay. Aniga ima weydiisanin, adiga kuma weydiisanin, inta lifeka fadhiya ma weydiisanin, laakiin kartideeda iyo dadaalkeeda ayay kursigii Etoobiya ugu sarreeyey maanta ku fadhidaa. Caqligaa ha shaqeey, saaxib. Shafka buur maha, waa caqliga buur. Oromo 25-kii sane u dambeeyey waxay ku dadaalisay kursiga Etoobiya ugu sarreeya ee ra'iisul wasaare inay fadhiisato. Maantana gacanteeda ku jira, iyadaa Etoobiya ka talisa. Maskaxdii iyo aqoontii ay barteen bay ku keeneen, iyagoon Soomaali usoo marin, iyagoon Tigrey usoo marin, iyagoon Canfar usoo marin, iyagoo Amxaaro usoo marin ayay siyaasad hufan keeneen. Kursigii Etoobiya looga talinayay ee ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa maanta fadhiya Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed wuu og yahay in ay Soomaali 25-kii sane u dambeeyey Tigrey u codeynaysay, in ay Oromo ay reebayeen Soomaalidu oo ay Oromo biriishka kala degeen. Wuu ogaa Abiy Axmed iyo dowladdii Oromadoo dhami way dareensanayd. Sidaa darteed ra'iisul wasaaraha Etoobiya maanta in naxariis la tuso weeyaan, in lala shaqeeyo weeyaan. Dalka isagaa hagaya maanta. Sababaha waxyaabaha aan idiin sheegay waxaa ka muhiima ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxyaabaha uu hirgeliyey waxaa ka mid ah janankii ciidamada u sarreey Etoobiya u sarreeyo dhan buu ayuu eriyey oo Tigrey ahaa. Wuxuu ahaa Generaal Samora Yohanes buu ahaa. Samora Yohanes nin Tigrey ahaa. 25-kii sane u dambeeyey wuxuu ahaa jananka ugu sarreeya ciidamada qaranka Etoobiya. Awood buu ku saaray, awood buu ku eriyey. Waxaa eriyey Abiy Axmed baa eriyey. Anu Abiy Axmed maad keenin, anu maan keenin, adiguna maad keenin, Soomaali kalena ma keenin, laakiin siyaasadda socota ee caalamka ka socotaa keentay. Fahan oo caqligaagu ha shaqeey, saaxib. Abiy Axmed inta uu dalka Etoobiya maanta haystay waxyaabaha uu qabtay ee muhiimka ah baa idiin sheegaya. Janankii ciidamada Etoobiya ugu sarreeyay, Generaal Samora Yohanes, oo 25 sano dalka Etoobiya haystay oo cid ka qaadin la waayay ciidanka Etoobiya, wuu eriyey. Maayirkii caasimadda Addis Ababa oo 25-kii sane u dambeeyey nin Tigreey haystay wuu eriyey. Marag iyo makhraati bay leedahay. Laba magaalo oo ku yaalla xadka Etoobiya iyo Eritrea oo ay ku noolaayeen 2 milyan oo Tigrey ah wuxuu ku wareejiyey Eritrea. Siyaasadda uu hirgeliyey ayaan kaaga warramaya Abiy Axmed. 2 milyan oo Tigrey ah oo xadka Etoobiya iyo Eritrea u dhexeeya deganaa wuxuu uu ku wareejiyey dowladda Eritrea. Makhraati iyo marag baad iiga tihiin. Labadaa milyan waxay ahaayeen Tigrey, waxay ku tirsanaayeen dowlad deegaanka Tigreyga, waxay u codayn jireen dowlad deegaanka Tigreyga, waxay ka tirsanaayeen dowlad deegaanka Tigreyga, waxay ahaayeen xisbiga TPLF ahaayeen. Labadii milyan ee xadka Etoobiya iyo Eritrea deganaa Abiy Axmed wuxuu saxeexay inay Eritrea yihiin. Maanta Eritrea ku biireen, calankii Eritrea ka taagan, Eritrea ku safteen, Eritrea raashinka ka cunaan, Eritrea ku tirsan yihiin. Ninka 2 milyan oo qof oo Etoobiyaan Eritrea siiyey, ninka maayarkii caasimadda Addis Ababa Tigrey ka qaaday ee u dhiibay Oromo, ninka ciidankii jananada Etoobiya ugu sarreeyey ee Generaal Samora Yohanes ee 22-kii sane u dambeeyey qaranka Etoobiya u talinayay galka intuu seefta kala baxay biriishka ka tuuray, Cabdi Maxamuud Cumar oo Soomaali ah koob shaaha inuu cabay, wallahi inan uga duwanin, saaxib. Caqligaagu ha shaqeeyo. Soomaali maryooley, siyaasadda caalamka ka jirta la jaanqaad. Abiy Axmed wuxuu sameeyey Etoobiya iyo Eritrea ayuu saaxiib ka dhigay. Wuxuu saaxiib la noqday Etoobiya iyo wuxuu la noqday saaxiib iyo Soomaaliya. Wuxuu saaxiib la noqday Jabuuti iyo Etoobiya. Wuxuu saaxiib maanta uu ka dhigayaa oo uu wadaa Jabuuti iyo Eritrea dagaalkii dhex socday. Abiy Axmed waa ninka xalinaya ee wada. Abiy Axmed Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dagaalkii Jabuuti iyo ka dhexeeyey Etoobiya, dagaalkii Jabuuti iyo ka dhexeeyey Eritrea ee 15kii sane u dambeeyey taagnaa, maanta wuu dhammaynayaa. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Eritrea wuxuu joogaa caasimadda Jabuuti buu joogaa. In uu gacanta isku saaro ay wax wada cunaan ay walaalo noqdaan buu rabaa, saaxiib. Adiga oo Soomaali ah oo kililka shanaad ka dega oo 25 kursi kule 540-ka kursi ee baarlamanka Etoobiya, xabad canjeerow cunay uguma duwina, saaxiib. Runtaan kuu sheegay, anu ama dhimo ama farax, anu Soomaali ba ahay, Soomaali Somaliland dara ahay. Siyaasadda Etoobiya ka jirta ayaan kuu sharaxayaa. Xoog iyo caqli aan keenay maaha, waa xoog iyo caqliga Oromada ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka dhigtay ra-iisul wasaare. Aad ii fahan, saaxiib. Oonka biyaha loo cabaa oo matani gaajo, uurkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane, afkayguna ma garatay, saaxiib. Wayn kala maqnayn 2 bilood, asxaab kala baadiyowday, bariidada soo ma doonto. Markaa siyaasadda Etoobiya, saaxiib yaal, markaan idinku soo noqdo, maanta madaxweynaha dalka Etoobiya waa Girma Walda Gorgis, waa nin Oromo ah, saaxiib. Oromo waxbay baratay, 15 jaamacadood oo Etoobiya ku yaalay sanad walba intaasoo kun oo qof uga qalin jebiyaan, oo digrii leh, oo master leh, oo diploma leh. Waa dadka Etoobiya ugu dhaqaalaha badan ee wax soo saarka Etoobiya gacanta ku haya. Beeraha ugu badan ee Etoobiya ayay, saaxiib, leeyihiin. Oromo Ilaahay baa 44 milyan ka dhiga, anu kamaan dhigan, saaxiib. Etoobiya oo dhan iyo Oromo inay isla ekaato, ma Cabdirashiid Maxamed Gaad baa keenay? Ma Muuse Biixi Cabdi baa keenay? Ma Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa keenay? Ilaahay baa abuuray oo Oromo ka dhiga dad. Ama cadho ama xanaaq aday ku taallaa. Laakiin innaga maxaa inala gudboon siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida markaynu nahay? Inaynu dowladda hadda taagan ee uu hogaaminayo Abiy Axmed inaan la jaan qaadno ayaa waajib inagu ah, saaxiib. Waxa inaga waajib inala ah in aynu la jaan qaadno dowladda Etoobiya hadda taagan, wax kasta oo ay rabtana aan hirgelino. Sababtoo ah ra-iisul wasaarihi dalka xukumayay ciidan baa lagugu fasixi karaa. Maxaad samayn kartaa? Whatever you like, saaxiib, maxaad samayn kartaa? Tigray waxba kuma qaban karo, isaga baa biriishka laga qaaday, saaxib, biriishka laga tuuray oo dhown la dhigay. Soo waxaa gartay ma? Amxaaraa dhown la dhigay oo dhulka la dhigay, Canfar baa dhulka la dhigay, Dhabuub baa dhulka la dhigay. Waad og tahay ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya Hailemariam Desalegn inuu iscasilay mudaharaad markii laga kala joojin waayey. 40 milyan oo kugu soo qaxay xageed uga cararsa? Subxaanaka yaa cadiim daahir yaa shams. Ma garatay? Marka waxaa idiin sheegaya Soomaali Maryooley, dowladaha dowlad deegaanada Etoobiya ee Etoobiya la jaan qaaday waa inaynu la soconnaa. Dowladda Etoobiya waa inaynu la jaan qaadnaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya siyaasadda iyo hadafyada uu hirgelinayo waa in lala socdaa. Dee haddaad la soconin, maxaad samayn kartaa? Waay ciidan baa aroor Jigjiga dul yimid, wixii ay doonayaan bay kaa sameeyeen, dadkaagii ummadaadii maamulayaan, shidaalkaagii bay xoog ku qabsan karaan. Maxaad samayn kartaa? Whatever you like. Ciidanka Etoobiya ma la dagaalami kartaa? Waa maya. Ra-iisul wasaarahan xilka ma ka tuuri kartaa? Waa maya. Awood siyaasadeed Etoobiya wax kaga badsha ma leedahay? Waa maya. Markaa waxaa la yidhi hadba salaadii taagan baa la tukadaa. Dalka Etoobiyaad ka tirsantihiin, dowlad deegaan Etoobiyaanaad tihiin, Etoobiya la jaan qaada. Siyaasadda uu wado ee horumarka ku salaysan Abiy Axmed ee uu hirgelinayo la soco, saaxiib. Ama dhuus ama xaar, rag baa xoolo ku siistay, anu kuma qasbayo. Xor baa tay, xornimo sumadla wanaaga sido. Waan idinku noqon doonaa qodobada qaar baan idinku noqon doonaa. Nimcaan Ismaaciil Xasan, abwaankayga caashaqa, aad baan ku salaamaya. Markaa barnaamijka share garee, ilkaha igu soo eegina, saaxiib yaa, share garee maqaxyada ee nooshada barnaamijka share. Caawa dood adag baan sameynaa, dadka waan soo qaban doonaa. Waxaan doonayaa oo kale qodobada aan caawa ka hadlaynay, Etoobiya anu ma ammaanayo, Etoobiya anu ma jecli, Etoobiyaan ma ihi. Nin Somaliland daro calanka Somaliland ku faana oo Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne u yahay baan ahay oo Soomaali ah. Soomaali gebigeedu waa 20 milyan, Ilaahay baa Soomaali iga dhigay, Soomaalinimadan ku faanaa. Laakiin siyaasadda Etoobiya ka socota inaan idiin sharaxo wax ka fahantaan ayaan, saaxiibayaal, rabaa. Tigray inama dhalin, Oromana inama dhalin, Canfarna inama dhalin, laakiin Etoobiya Oromaa maanta haysata. Aan la jaan qaadno, cadkeena aan ka ridano. Dowladda Etoobiya ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu wado aan la soconno. Ceeb maaha in maadeeryaal runta layskuma naco. Waxaa la yidhi runta qofka way ka naxsaa, laakiin se ma disho. Waxaan idinku noqonaya qodobka saddexaad. Dowlad shantii dowlad goboleed ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Doctor Cabdiweli Cali Gaas, Axmed Madoobe, Dr Xaaf, maxaan ku dhahday, Sakiin Shariif Sakiin. Shantii dowlad goboleed ee Soomaaliya waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya ma adeecayno. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Shaaruba Dheere, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma wuxuu xukumayaa gobolka Banaadir? Siyaasadda waxaynu gelinaa Soomaaliya, waxaynu ka wada hadlaynaa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Miyna ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre iyo ayna hoos tegin iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo? Anuu haddaan Cabdishiid Maxamed Guhaad ahay, madaxweynaha Soomaaliya waan aqoonsanahay. Waa dowlad aanu jaarnahay oo aanu walaalanahay oo aanu dhaqan iyo dhiig wadaagno. Dowladnimadooda waa ixtiraamaya, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma Banaadir? Hadeeg, Banaadir waa gobolkii dirta. La soco doqonay, si kale ha u fahmi. Banaadir oo gobolkii dirka, dir baa gobol kale, iyana iska hor imanin. Soo waxaad garateen maaha. Banaadir haddaad maqasho waa gobolkii dirka, gobolkaa dir baa iskale. Marka waxa weeyaan, marka ay shantii dowlad goboleed ay ra-iisul wasaare iyo yidhahdeen kama amar qaadanayno Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xaggee loo socdaa? Haddaad sida Somaliland dowlad gaara noqoteen inaad go'deen, noo sheega, waan fahmi karnaa. Ilaa ilmaada reer af Soomaaliya isku fahmaya. Mubaarak Cabdilaahi Nuux baan ku salaamaya barnaamijka sheergale saaxib. Abshir Axmed Cabdi aad baa ku salaamaya. Abwaankayga Nimcaan aad baa u salaamaya. Farxaan Maxamuud aad baa ku salaamaya. Qalanjataako aad baa ku salaamaya. Dadka inta aanan magacyadooda gaadhin aad baa idin salaamaya, laakiin idima kala reebayo. Dood ducaa way soconaysa, waa la isshirayaa saaxib. Waxaan ka hadlaynaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ma madaxweynaha dowladda Soomaaliya mise waa madaxweynaha gobolka Banaadir? Su-aasha ayaa la rabaa saaxib in la iska jaahil saaro. Ilan waxaa la yidhi cilmiga ha laguu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi. Markay shantii dowlad goboleed ku dhawaaqeen shalay madaxweyne nama xukuma, dowladda Soomaaliya kama tirsanin, waayahay, ma dowlad calan gaara la baxday sida Somaliland go'day baa tihiin? Ma dowlad deegaan Etoobiya ka tirsan baa tihiin? Ma Eritreaad ku biirteen? Ma Kenyaad ku biirteen? Waa xagee salaadu, xagee u xidhmaysa? Ilmaadeeraya, caqligiinu ha shaqeeya saaxib. Soomaaliyaanu ka tirsannahay, madaxweynihii dalka iyo ra-iisul wasaarihii dalkana kama amar qaadano. Dee ilmaadeeryaal, ma soconayso. Anigu Somaliland baanu nahay, calan baanu la baxnay, Muuse Biixi baa noo madaxweynaha. Hadafkayga iyo fikirkayga wuu cad yahay. Dee ninkii nagu nacay iyo kii nagu jeclaanayaba Somaliland baanu nahay, doorashaanu samaynay, dal baanu ilmaadeeraal samaynay. Taasi in maadeeraa wata. Markaas dowlad goboleedyadii maxay ka hadlayaan? Ma miisaaniyaddii doonayaan inay cunaan? Ma madaxweyne Farmaajo diidan yihiin? Ma Xasan Cali Khayre ku kacsan yihiin? Ma deeqihii caalamka ayaa hore lasoo gaarsiin waayey? Bal waxaad i fahansiisaan siyaasadda qoloocda ee ay diidan tahay dowlad goboleedyadu ay diidan yihiin. Bal in maadeeraal iga warrama. Duqbilow marka uu leeyahay Hawiya down muxuu ujeedaa? Ileen Cabdi Maxamed Cumar Etoobiya xidhay, dowladda Etoobiya qabatay, Human Rights Watch baa ashkataysay, dowlad madaxweyne dowlad deegaanka Etoobiya buu ahaa. Sababta loo leeyahay Hawiya down, Hawiya ma Etoobiya haystaa? Ma kililka shanaad buu haystaa? Ma waxaan ku halku haystaa Hawiya? Marka su-aashaana iga taayil saara. Dadka waa soo qaban doonaa asxaabteeda qaaliga ah, laakiin siyaasadaha caalamka ilmaadeeryaal ka jira inaad fahantaan isku daya. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey, caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Anigu maanta cid aan wax yeeli kara malo, shaksi baan hay, aragtideedaan cabiraya, fikirkayga iyo aragtideedaan cabiraya. Wuu ku qancin karaa fikirkaygu, kumana qancin karo. Hadduu ku qanciyo sax baa tahay, dhegeyso. Hadduu ku qancin waayana saaxiib, dee ka huleel maceeb baaban ku leeyahay, ka huleel. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Something is not something is better nothing." Inaad shay haysataa ka fiican waxba la'aanta. Something is better than nothing. Shay inaad haysataa waxay ka fiican tahay waxba la'aanta ayay ka fiican tahay. Ciyaalkii xaafadda aad ii fahma, ma garatay saaxiib? Marka waxaa idin leeyahay dadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan, waxaan leeyahay oo aan ku bogaadinayaa, waar dowladda Etoobiya ka tirsantihiin, Ilaahay baa idinka dhigay dowlad deegaan Etoobiya ka tirsan. Soomaali oo dhan baa seven sevenkii dagaal idin gasho, istiri soo xoray, waa laidin xiran kari waayey. Ruushya, Maraykan baa ilaalinaya Etoobiya, laydinma soo saari karayo. Adeer, ka tirsanaada Etoobiya oo la jaan qaada oo miisaaniyaddiina ka qaata oo xaqiina ka qaata oo wixii aad xaq ugu leedihin ka rita. Dowladda Etoobiya cid kolba ciddii maamulaysa dee la shaqeeya saaxib. Marka waxaan su-aasha kale aan rabaa waxa weeyaan, markay dowlad deegaanadii Soomaaliya leeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi kama amar qaadanayno, waayo ma Xasan Sheekh Maxamuud la soo celiya rabaan? Nabad iyo nolol, nabar iyo naxdin. Ciyaarta iga daya, masaajidka ciyaarta ka daya, ciyaalkii xaafadda, xarfaantii xaafaddaa tiine dee adeer, ciyaarta iga daya dee. Haddii kale waa laydinku yaacaa, wallahi waa idinku yaacaa haddii kale. Nin sheeko yar baa idin hayaa saaxib, kolley saaxiibad baa tihiin. Waxaa idin hayaa sheekaan idin hayaa nin reer Muqdisho ah Oo dhalinyarta ciyaalka xaafadda ah, xarfaanta xaafadda ah ayaa Muqdisho waxaa dhacday, waxaa la yidhi khuruuj na raac, khuruuj na raac baa lagu yidhi, waxaad noo raacdaa khuruuj inaadeer. Markaasuu yidhi, waar inaadeer, diinta aad uma aqaano, aqoon badan ma lihiye, iga daayay buuri. Markaa wuxuu yidhi diinta aqoon badan uma lihiyo, waxaan ahay xarfaan carruurta xaafadda ah, ha igu dhibina meesha iga daayay buuri. Marka waxaa la yidhi kaa diin maynan raacnayo. Ninkii baa raacay, Hargeysa ayuu yimi. Waa ciyaalkii Muqdisho reexamarka ahaa. Markaa Muqdisho wuxuu yimi Hargeysa, khuruuj buu usoo baxay, wuxuu xidhay tabliiqii khamiiskii, wuxuu xidhay baalki. Markaasaa maalin maalimaha ka mid a la yidhi caawa adaa xadiiska ku qoran. Waa ciyaalkii xaafadda, diintana aqoon badan uma leh. Wuxuu yidhi xarfaanay, xarfaanay buu yidhi, asxaabay, wuxuu yidhi diinteennu way adag tahay, Ilaahay in lagu xidhnaado oo Ilaahay waxaan ku dee laga amar qaato ayaa inagu waajiba, naartiisana in laga fogaado ayaan asxaabay aan idinka baray, waan idin tuugayaa, Ilaahay khayrkiisa ha laga shaqeeya buuri, wixii Ilaahay ina farina ha la sameeyo. Ma garatay? Markii dambena wuxuu yidhi akhyaaray, dumar badshaqo ah oo holac ah ayaa aakhiro ku nool, xalimooyinkan adduunka jooga asxaabay gab ka dhaha. Dadkii masaajidka jooga dhan baa qosol u daata wada yaabay. Sax gartay ma? Markaa saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay, waxaan ka codsanaya dadka isoo wacaya, Cabdicasiis Cabdilaahi, saaxib, life baan ku jiraa, iga raalliha, waan ku soo qaban doonaa. Asxaabteeda waxaan idin leeyahay saaxiib, waxaan saaxiib idin leeyahay markaa asxaabay, waxaan idin leeyahay ciyaalkii xaafaddaa tihiin, Duqbilow arrinka uu ka hadlay ee uu dadka ku aflagaadiinayo qofka u horeeyan soo qabta inuu ka hadlaan rabaa, qof fahansan oo arrinta uu Duqbilow ka mudaharaadiyay ifahansiiya. Ilaan Etoobiya waxaa xidhay Cabdi Maxamed Cumar, Etoobiya xidhay madaxweyne dowladyahanka Soomaliya Etoobiya ku tirsanaa. Hawiye Etoobiya ma xukumo, madaxweyne kama aha. Etoobiya Oroma haysato, Abiy Axmed baa haysta. Markaa mudaharaadka maanta uu Duqbilow lahaa Hawiye down, nin ifahansiiye oon soo qabtaan rabaa. Qofka raba in lasoo qabto ugu horey gacanta soo taaga saaxiib yaal. Qodobka saddexaad ee aan ku noqon doono waa Somaliland iyo duriyadda direed inaan ka hadli doona, laakiin kadib baan ugu laaban doonaa. Bal waxaan rabaa qof aan soo qabto. Waxaan idin leeyahay saa ayaan soo qabta. Qofkii raba in la soo qabto gacanta soo taago. Qofkii raba in lasoo qabta gacanta soo taago. Nin raga oo doodi kara oo wax iska celin kara gacanta soo taago. Qofkii raba in invite soo dhaa, invite, invite soo dhaa, invite waa soo qabanaya. Qofkii u horreeya nasiibka u yeeshay, qofka aan u qabo waa ka gudbinaa saaxib, waa ka gudbinaa. Caawa xaaladdu aad Saado Guuleed aad baan ku salaamaya, xildhibaan Saado Guuleed aad baan ku salaamaya. Qofka aan wacnay ee hore u qabo waayo waa ka gudbaynaa saaxib. Qalanjo waan kugu xigsin doonaa, qofkaasaan kugu xigsin doonaa. Abwaankayga nimcaankayga cashaqa aad baan ku salaamaya saaxib. Ubax Ibraahim aan ku soo qaban doonaa, qofka aan qabanaya adeer. Qofka raba in la soo qabta gacanta soo tago, qofkii laakiin aan wacnay qaban waa ka gudbaynaa saaxib. Salli cale waa sidee? Salli cale hore u qabo qofka aan waco, qofkii qaban waayo waa ka gudbaya saaxib. Boqortooyaa soo galay Idris Ashqaale, abtigay laandheero laandheero loo banaan degay, ninka caawa ha lagu qaxo. Mubaarak Cabdullaahi Nuuxan kusoo qabanay saaxib. Idris Ashqaala soo galay, abtigay laandheero laandheero loo reer Hargeysa. Alla gobti baa timid caawa gobtii. Idris Ashqaale abtigay, Allaha ku daayo, jannadii firsa ka waraabi. Waar sheergaree barnaamijka saaxib, dhiig salli calee, sheergaree barnaamijka. Haye, yaa soo qabanaa? Qofka raba in la soo qabto gacanta soo taago. Qalanjo taaka, qalanjo taaka soo qabtay.
Xornimo sumadla wanaaga sido.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qalanjataako laandheeraan laga sii laandheereen oo Habar Gidir ah, Abgaal Cismaan baan ujeeda, Abgaal Cismaan.
Adi dadka waa aftirinaysaa, qarxis caadi waa waxaaga.
Ku soconayo, ku soconayo oo naga buufinayo qadaadweynta iyo waxaa meesha ku jira inaad qaal.
Warniyo waan ku salaam, maxaa ka socda meesha horta? Waxaa shay adigo wax meesha kusoo qoratay aan arkay, Hawiye down, waa naxay moogtahay.
Waan gartay.
Marka maxaa meesha ka jiro?
Maad fahansanid arrinta dhanay ka hadlayna, ma fahansanid?
No, ilaa hadda maba fahansan waxaa maaragtay laga hadlayo, maaragtay Hawiye down iyo wax saas ah, Hawiye down maxay tahay? Maxaa laga wadaa?
Aan ku fahansiiyo. Mudaharaad baa ka dhacay maanta Maraykanka, Minneapolis.
Sax.
Markaa uu mudaharaadka ka dhacay, waxaa loo mudaharaayay madaxweynihii kililka shanaad ee la xidhay ee Cabdi Maxamed Cumar. Madaxweynaha loo mudaharaado ceeb maaha, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadday dadkii ehelkiisa ah u mudaharaayeen ceeb maaha, waa u mudaharaadi karaan. Laakiin duqbido waa ka dhex lahaa "Hawiya down, Hawiya down", waanay fiilooga idin tusayey.
Muxuu ka wadayaa marka Hawiye down? Ma Hawiye maa xirata marka?
Dee waan fahmi lahaa, waa arrinta ilaa imika maskaxdayda aan fahmi lahaa, dadka sababta usoo wacayan doonaya inaan usoo qabto inay arrinta ka hadlaan baan doonaya.
War waa doqon oo nacas, ma garat? Hawiin saas down ku noqon ma. Hawiin waa dad sharaf leh, waa dad nasab nasab dhaleen. Ma Fahamtay?
Codka kor u qaad. Qolan jira, codkaaga si fiican loo maqlo inaad qaad, codka kor u qaad.
Dee asigaa nacas oo doqon oo wacl oo maaragtay afkiisoona ka dhaaya, ma garatay? Annagana saas ku dhici mayno. Hawiin waa dad sharaf leh, waa dad wanaa, waa dad nasab ah. Waxay doonaan ha sheegaan. War kii maaragtay Garow lagu qabtay, kii maaragtay Burco lagu waxaa lagu leeyahay Muqdishoa lagu haystaa, ma garatay?
Haa.
Marka waxay doonaan ha iska sheegaan, wax naga dhibi maysa. Annaka dad nasab baan nahnay, ma garatay? Hawiyin weligiis wuu noolaha, wuuna jiraa, laakiin nin xunoo nacasoo doofaare, ma aragtay? Dee Ethiopia down moo dham, Ethiopia xiratay, ma Hawiya xiratay?
Dee mayde, waan fahmi lahaa. Ethiopia lan Hawiye madaxweyne kama aha, kililka madaxweyne kama aha, dowlad deegaanka madax kama aha. Hawiye waa dad Muqdisho degan.
Sax.
Markaa sababtu down u lahaa ayaan ilaa imika fahmi lahay.
Dee Hawiye micnihiisoo baqoonaa malay meeshuu dego waa nacas, midhaa wuu cabsanaay markuu Hawiye down dhahaay, ma garatay?
Wallahi waan fahmi waay walaal qaali. Waxaa ka wartahay kale su-aal kalaan ku weydiinaya, qof reer Muqdisho ah baa tahay oo iminka laakiin qurbaha jooga oo aqoon u leh inay dowlad deegaanada, inay kilada, inay dowlad goboleedadii waxay diideen Madax Axmed Cabdilaahi Farmaajo kama amar qaadanna yidhahdeen, Qalanjoy.
Yee ka amar qaadahay?
Dee waan fahmi lahay, waxay yidhahdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha nama xukumaan.
Ma ku faham su-aasha. Ma faham su-aashii, ku soo celi.
Shantii dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, aduu shantii madaxweyne, Xaaf iyo Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo waxay yidhahdeen kama amar qaadano Farmaajo.
War Farmaajo wuxuu yahay male. Farmaajo Muqdisho xataa ma aragta, xataa ma xukumi kara, ma garatay? Ninka walaashiis walaashiis ma aragta, walaashiis naagtiisa heshiisii waa ma Soomaali weyn wax u qabtaa?
May, wallahi billahi, ninka Idal Maxamed Cabdilaahi iyo xaaskiisa heshiisin kari waaye.
Ma Ilaahan kugu dhaashay, ma Soomaali weyn wax u qaban karaa? Ma runta meel uu madaxweyne ka yahay haba yaraatee ma jirto. Walaa Muqdisho wuu iska dhex fadhiyaa, ma cid wax ka maqlaysa ma jirto.
Waan gartay.
Ma garatay? Farmaajo madaxweyne ma ahan, ma fahamtay?
Waxaad leedahay Farmaajo down baad leedahay markaa.
Ee Farmaajo horta madaxweynenima waxaan ku xisaab ninkaas maba garanaa. Ninka walaashiis iyo naagtiisa heshiisii waay oo walaashiis aamusi oo aragta walaashiis maalin kasta waxay soo gashaa live, habeen kasta live, waxay dul saaran tahay dowladda. Marka waxaan dowlad ma ahan, dadkan waxay ku taageeraan qabiilnimo, sababtoo ah Farmaajo iyo ninka la yidhaha maaragta ra'iisul wasaaraha waxay soo wada haba yaraatee ninkaas waa nin Hawiye, waana kasoo horjeedaa. Markay qofta markay xun tahay, igaa qabiilka doona ha noqdo, waa inaad maaragta runta sheegtid, ma fahantay?
Beenta maaha.
Marka inaad maal qabiil ku tahay adoo u jeedid inuu wax xun sameynayo, inaad qabiil ku taageertid xaaraan qatcan waaye, ma garatay?
Ha.
Nimankan kaloo la haysto oo maaragtay lagu qabtay goboladan kale oo la leeyahay Muqdishoa lagu haystaa, waxaasna waa qalad, ma garatay?
Oromadii baa jeedaa la qabsaday, Oromadii la qabsaday ee baastoolaha lagu hayay.
Haa.
Dee waa dhibaato inteeda leeg haddii ka war inta lagu qabsado, waxaan ku uri Kismaayo ama lagu qabsadoba Puntland ama Boosaaso, haddana la yidhaha Muqdisho lagu aftubo Oromo.
Horta waxaas waxaa waa mataqaanaa casnimo. Haddana midda gagwaada waxay tahay mataqaanaa, waxaa lii ishiis laga arkaa, ushiis lagu garaacaa. Marka dee dadka Muqdisho dega ayaa laga arkay in wax kasta la dhaho, in hataa Hawiye down loo dhaxta ay kaa laga arkay.
Wallahi.
Marka waxaan dhihi lahaa maaragta dadka, waxaan dhihi lahaa meeshaan hadda Soomaalinimo way dhammaatay, shanta Soomaali ma jirto meeshaan. Waxaa waa nin kastaba deegaankiisa ha u tashto waay.
Ma garatay? Soomaalinima soo laabanayso. Bilaash alle madaxweyne noo yahay Farmaajo xaasuu sameey, wuxuu Farmaajo sameey haba yaraatee ma jirto. Inuu dhib iyo qaxar labis ma wax kale sooma siyaadin. Nabri naxtin lama dhee, waxaa waaye olol iyo naxtin maayo, ma fahamtay? Sababtoo ah naxariis ay leeyihin haba yaraatee ma jirto.
Waxaa leedahay waa nabar iyo naxdin.
Nabar iyo naxdin waay. Ma Ilaahay kugu dhaashay maalin kasta meel la isku dilaayo, xitaa madaxweynaha ka jira, ma sheegi kartaa?
May, wallahi billahi tallahi.
Adi weli ma aragta Muqdisho oo lagu dhahay nabaday ka taagan tahay? Ma aragta weli? Maalin ilaahay kin dadaa lagu laayna.
May, wallahi, waa
Marka aawo, marka madaxweynaha wuxuu sameeyey ii sheeg adi, aawo waxaasuu sameeyey bal idheh.
Wallahi Dee mee madaxweynaha ay dowlad goboleedyadiisii ka amar qaadan lahayn, de muxuu wadayaaba?
Ee muxuu madaxweyne ka yahay? 16 gobol waay Soomaaliya. Meel oo tegi kara hadda maaragtay, waa kasaa Burco ha yimaado, waa kasaa Hargeysa ha yimaado, ma tegi kariyo.
Kuwaasi calanka leyba la baxeen oo dowlad baan nahay bay yidhahdeen oo anagu Somaliland baan nahay, dowlad baan
Maya adiga maya adiga xataa dowlad kala taa, xataa ilaa jaarkaaga xataa wuu ku imaan karaa doo madaxweyne yahay, sax?
Ha.
Oo waa lagu soo booqan karaa, sax?
Ha.
Laakiin war Puntland uu tegaa, khalaas waa dhammaatay. Puntland wayba taageersanaa, waaba sklaa, moogtahay? Marka waxa waaye wax nabri naxtin laa ma jirto, wax dowlad jirta ma jirto. Waxa waaye nimankan wax xaasidiin waa, waana tuugo isku aruurtay, waxayna usoo tashteen shacabka Soomaaliya, ma fahantay?
Waan gartay.
Aniga Farmaajo madaxweyne iyo maan waan gabar Soomaaliyeed ah, ma garatay?
Waan gartay.
Ra-iisul wasaarahana ma aaminsanin. Maxaa kusoo haray?
Waan
Doqonkan dhahaya Hawiye down, afkiisa qurunkoo qamri kusoo caawin, Hawiye down ku noqon maa. Hawiye waa dad nasab dhaleen weeyaan, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay Hawiye jir oon joog, waxaan leeyahay Hawiyow hurdada ka kaca. Inii la dhaho Hawiye down, Hawiye futa madow, Hawiye dhacin, ininkaa isku dhigteen. Marka dadka aqli loo, Hawiyow hurdada ka kaca.
Waxaad leedahay Waxaad leedahay markaa ka yacabaad leedahay, ka kac meesha.
Waa inay ka kacaan, waa inay maaragta hurda waa hurdooyin. Hawiye inuu soo jeedo maa moodaade?
Wallahi u hurdaa, u hurdaa, u hurdaa.
Hawiye sasaa lagu dul socdaa, sas aa lagu dul socdaa. Hadda liin xashiiq da, xashiiq soo laabo, xashiiq soo laabo, waa markii ridan liin soo laabo xashiiq. Shala waa inaad ka fiirsatid waxaad keensanaysid iyo waxaa waddan ku aaminaysid, waa inaad ka fiirsatid.
Markii hore Waxaa la yidhi
Ma fahantay? Marka Dadka waxaa wii futa madoobe oo ma ayaka hadda Soomaali ma futadooda cad?
Waan gartay.
Marka waa su-aal meesha taalle. Kulligeen futa madow waan qabnaa, ma fahantay? Ilaa wuxuu ku lahaa futa madow. War qof Soomaali futa cad ma aragta adig?
Mayga wada futa madow Soomaalidu.
Kulligeen waaba futa madow baan nahnay. Marka halkee marka futa cad ka keenay marka dadkan futa madow soo qoraya? Waa su-aal meesha taalle.
Wallahi billahi tallahi waa cajaayib, ma garatay? Waa waxyaabaha jaahilnimada ee Soomaali ay haysato. Aad iyo aad baa ku salaamaya, dad kalaan soo qabanaya Qalanjitaako.
Marka runtu warniyo runtu sheegaan kun ani aadan ku taageersanin, waxaa tahay gob gob dhalaataa, boqor boqor kala, ma fahantay?
Haye.
Markii waxaan ku dhahay aadaad u mahadsan tahay, inkastoo ma aragta aana taageersanta anaka waani Somaliland, waxaa madaxa ii saaran tahay wiba Somaliland.
Haye, aad baa ku salaamaya.
Fahantay? Khayran kuu rajeeyay.
Haye. Waxaa la yidhi waxay yidhahdaan reer koonfureedku dagaal ama dhibaato waxa ka habboon bay yidhahdaan nabad. Waxa aan ka doodaynay aan ka wada hadlaynaa waa dan umadeed, waa maseer umadeed. Qof waliba aragtiisu cabiraya, caydu meeshay ma taalo. In halkan laisku caayaa waa mamnuuc. Aniga haddaad i caydo, maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa i yeeli kartaa? Maxaad i samayn kartaa? Aragti iyo fikir baa laga hadlayaa. Dowlad goboleedyada Soomaaliya ee diidan madaxweyne Farmaajo laga hadlayaa, Etoobiya dhibaatada ka jirtaa laga hadlayaa, Somaliland wixii waxyaabaha dhalisha ah baa laga hadlayaa, hadalkii Duqbilow waa la falanqeynayaa. Marka cay ma taalo halkan. Soomaaliya futa cayna ma jirto, Soomaaliya wada futa madowda saaxiib. Waxaan idiin sheegayaa haadka samada duuliyo diinkuba usman calaf. Somaliland calankeeday goosatay, dowlad baan nahay bay yidhaahdeen, Somaliland baanu nahay. Horena calanka Soomaaliya ugu taagan waa calankii Somaliland ay geysay Soomaaliya. Calanka xidigta leh waa calankii Somaliland 60kii Ingiriiska ay ka qaateen Somaliland ee uu u gabiyey abwaan Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde, uu yidhi: "Ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nusqaamo." Aan siduu yahay eege abtigay adiya Mawlid Caliba aad baa idin salaamaya. Idris salaam, Idris caawan kusoo qabanaya, wallahi si adag ba u sheekaysanna. Marka walaalahay, waxaa idiin sheegayaa in wixii had iyo jeer jira ee runta alla isku sheega ceeb ma aha. Aragtida waad cabiri kartaa, fikirkaaga waa sheegi kartaa, dowladda waxaa ka aaminsanta waa sheegi kartaa, Farmaajo waa dhaliili kartaa, Muuse Bixi waa dhaliili kartaa, cid walba. Donald Trump baa la dhalilaa, madaxweyne adduunka waxa goyn la adeer. Ceeb ma aha dhaliishu. Waxay dhaliisha waxa leh shaqada hadba socota ayaa dhaliisha leh. Shaqada had iyo jeer socota ayaa dhaliisha leh, ee qofka xafiiska fadhiya dhaliisha ma leh.
Had iyo jeer taana fahma, waxa weeyaan qof kasta oo bila'aadana oo meel ku nool ama oo shaqo haya, ilaahu may xafiis 10 qof ahaato, waa las dhalilaya saaxib. Nolosha adduunka dhalisha ku siman, labada ninkii naagta isqabaa is dhalilaya. Marka waxaan idiin sheegaya saaxib, asxaabteeda qaaliga ah, siyaasadda iyo hadafka jira beerkaa laga garaacaya. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isagaa dalka ka taliya, qalinkiisaa shaqeeya, waxa uu xidho iyo waxa uu furaa soconaya. Etoobiya qofka degan ee dowladda Etoobiya awaamiirteeda hirgelin waayana biriishkaa laga tuuraya saaxiib qaali. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya wixii uu xusho iyo wixii uu go'aamiya ay ku go'aan. Mustafa Cagjar iyo Axmed Shidan waxaan leenahay soo dhawaada dowlad deegaanka haga, calanka aad bedeshayna waa ku mahadsantihiin. Dowladda deegaanka Soomaalida horumarka aad ka samaysana waa idinku ammaanaynaa. Meel kasta oo ay xaalad ka taagan tahayna in aad ka hadashaan oo aad dhistaan waan taageersanahay. Waxaan leeyahay dibi curasha down, dibi curasha down, dibi curasha down baan leenahay. Degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ee dibi curashadu cuntay, cayayaanku iyo dhuuxa ka qaadeen, dibi curasha down baan leenahay. Down, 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 ha dhacdo dibi curasha. Dibi curashada dadka u jooga ee degmooyinka yimid ee haddii Ilaahay badankeeda leeyahay joogay ee iminka uu Mustafa Cagjar ka dulqaaday, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Degmooyinka dadkii lahaabaa ka shaqayn doona, degmo kastaba ninkii u dhashaa ka shaqayn doona, magaalo kasta iyo gobol kasta ninkii u dhashay ayaa saaxiib ka shaqayn doona. Degmo wal iyo gobol walba nin aan u dhalan inuu ka shaqeeya maa saaxiib. Taasina waa taa. Waxaan u noqonaynaa Somaliland. Somaliland waa qaran jira, waa qaran 30 jirsaday, waa qaran uu hogaaminayo madaxweyne waxyaabo fara badan og oo la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi, oo aqoon iyo karti iyo raganimo leh oo cod iyo doorasho kusoo baxay. Ilaahay mooyaane bila'aadan loo daba fadhiisanayana ma jirto saaxiib. Saaxiibayaal tolkayow, waxa weeyaan marka aad doonayso doorashaa Somaliland laga sameeyey, shan madaxweynaha isku bedelay, ictiraafku marun buu iman doonaa. Adduunka Maraykanka maalin baa la aqoonsaday, Ingiriiska maalin baa la aqoonsaday, Faransiiska maalin baa la aqoonsaday, Somaliland horena 60kiina waa loo aqoonsaday. Calankii walaaltinimo aan Soomaaliya u geynay ilaa maanta cid ka garowda ma hayno, ilaa maanta cid ka garowda, ilaa maanta cid ka garowdana lama hayo. Waxa weeye calankii ay Somaliland geysay 60kii Soomaaliya ay walaaltinimo ugu geeyeen ee isku darsadeen, 30 sanaa laga joogaa. Qof keliya oo yidhahdo waar walaalaynu ahayn, waar waxbaynu isku darsanay, waar waad naga go'deen, waar raalli ahaada xitaa saaxiib yaal lama hayo. Sidaa markay tahay, dowlad deegaan dowladda uu hogaaminayo Mustafa Cagjar waa in la taageero, waa in dowladda uu Mustafa Cagjar ka talinaya la taageero. Qof kasta oo dowlad deegaanka ka tirsana waa inuu taageero. Hadi jeer waxaa idiin sheegayaa saaxiibayaal, qofkii raba in lasoo qabto gacanta soo taago, ee dooda raba inuu igala qayb qaato. Meesha adeer muran ma yaallo, soo xay gartay maaha, muran ma yaallo, waxaa laga hadlayaa dood. Mubaarak Cabdillaahi Nuxmee gacanta soo taago hadduu doonaya in soo qabto, ma garatay? Marka waxaan soo qabanayaa qofkii raba in lasoo qabto, asxaabtii Mawlid Maxamed Shafiic baan soo qabanaya. Marka waxaan idin leeyahay saaxib, wax aan haddii Ilaahay badankeeda leeyahay xoogii adduunkan ma jiro. Mar kasta oo adduunka guudkiisa qof waxa weeyaan aragti buu cabirayaa, wax buu iibinayaa, siyaasad buu gadayaa. Siyaasadiisa haddii ku qanacsan ku taageer, haddii kan laa ku taageer. Nimcaan oo abwaan ma ku soo qabtaa? Marka waxaa idin leeyahay muddo badan ayaan waday maweelada naftaadoon ku miraaya hadalku ayaan ku mabsuudiyo ma weelinay. Waxaa soo qabanayaa saaxiibkay Mr Big Power fakin maaya hada gabar canjeero infadi soo dhisa, infadi soo dhe. Soomaali aad baan ku salaamaya Kaysa Soomaali.
Ah, hello.
Ahlan ahlan ahlan, darwiish darwiish dhalay oo banaan degay baa soo galay.
Ah, brother, see tahay niyo?
Aan maxaa haysaa niyo?
Waa khayr, ka war xaaladda.
Wallahi xaaladdu aad iyo aad bay fiican tahay. Xageed ku dabshidinaysa beryahan?
Ya.
Beryahan laguma arag niyo.
Wallahi waa beryahan hawlaa jiray, ma garatay?
Ya.
Hawlaa jiray xaaladda.
Aniyo ma aroos baad ahayd mise waxaa jira wax noo sheeg niyo, laguma arag.
War hawlaa jiray adigu ye ka sheekee, maxaad waday caawa?
Caawa oo waxaa soo galaysa Kaamil Cali Ismaaciil oon kusoo qabanaya darwiishka, darwiishkiisan ku xigsiinaya Kaamilow.
Waxaa laga hadlayaa siyaasadda dowlad goboleedadu ay ku diideen Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyo waxaa laga hadlayaa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkii macawkii ka yaraa ee mataqaanaa ciyaalkii xaafadda ahaa ee Hawiye down ka lahaa Maraykanka. Hawiye Macabdi Maxamed Cumar bay xidheen.
Arrinta caawaad ka hadlaysid ma Hawiya mise waa wax kale horta?
Arrinta waxaan ka hadlaynaa Duqbilow mudaharaadkii uu ka sameeyey ee Maraykanka oo uu lahaa Hawiye down baan ka hadlaynaa. Qodobkaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaadna waxay ahayd Etoobiya siday Soomaalidu ula jaan qaadi karto ra'iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya. Soomaad fahmin, naadir?
Waan gartay.
Qodobka saddexaadna waxay ahayd Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma madaxweynaha Soomaaliya mise waa madaxweynaha Banaadir? Saddexdaa arrimood bay ahayd. Kaysar, waan ku kala qaaday.
Aniyahow, anigu taa hore ee micnaha dee ninkaasi isagaa Hawiye ka hadlay, waa qof shaksiya, ma garata?
Aye.
Isagu qabiilkiisu waa horta waayo?
Ninka waxa liwa Oroma Islaam baa la yidhi, Soomaaliga bartay, waa ciyaalkii ay Amxaaradu dhashay. Waxaa la yidhaahdaa magacaa dheer ee la tiriyay fahmi waayey. Markaa niyow aduu saasuu lahaa maanta. May maqlaysaa? Aad may maqlaysaa, saaxib?
Hawiyuhu iyaga gacantooda ma fududa, micnaha haddii ay micnaha, ma garata, gacantooda.
Ya, maxaa tiri saaxib? Si fiican kuma maqlo.
Khadkaa gogo'ayo.
Dee khadka aad kaaga xun baan jecelaya. Maxaan sameeya kuu sameeya, saaxib? Haye, haye, aad ba Kabtan Ayuub Nuur Qaali soo codsaan, anaan soo qabanay, saaxib. Kaamil Cali Ismaaciil me Kaamil, Kaamil. Waxa weeyaan markaa saaxiib, adduunyada bini'aadanka Ilaahay abuuray, aragtida qofka bini'aadanka ay hadday qaldantay waa la cabirayaa, waxbaa laga sheegayaa, mar kasta waa la dhaliili karaa, cid kasta oo xil qabata waa la dhaliili karaa. Kaamil me haddaad doonayso Kaamil soo qabto saaxiib, infaad soo dheh. Waxa weeyaan had iyo jeer qofka bini'aadanka ah, madaxweynaha aragtidiisa waa la dhaliili karaa, shakhsigaa la dhaliili karaa, qof kasta oo bini'aadan waa la dhaliili karaa. Kabtan Ayuub saaxiib, infaad soo dhan kusoo qabto haddaad doonayso inuu kusoo qabto. Marka waxa weeyaan infaad soo dheh saaxiib, kusoo qabanaya. Marka waxa weeyaan walaalayaal, aragtida qofka uu cabirayo xor buu aragtidiisu qofku u yahay. In uu qofku qof dad aan waxba sameynin dembi dusha ka saaro waa qalad weeyaan. Duqbilo wuxuu ku hadlayey wax qalad ah oo aan ummadda qabanin oo dhaqan iyo diintoona ahayn buu ku hadlayey. Dad aan waxba samaynin buu iska dhaleecaynayey, laakiin waa ciyaalkii ay Amxaaradu dhashay oo af Soomaaliga bartay. La yaab male, samin kalbaya kulug baan leenahay. Qodobkaas saasaan kaga gudbinaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeennan wuxuu ahaa dowlad goboleedyada isfahmi la iyo dowladda Soomaaliya hawsha ay ka wadato. Abiy Axmedna inuu ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu yahay oo waxqabad badan sameeyey oo uu Soomaali iyo Jabuuti wuxuu heshiisinaya maanta, wuxuu heshiisinaya haddii Ilaahay badankee leeyahay iyo Eritrea. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Soomaaliya, Soomaalida waxaa u sheegaya adduunka ku nool iminka Etoobiya South, waxaan jeedaa Suudaan, laba Suudaan baa jira, South Sudan iyo Suudaan waa laba dowladood, laba wax hal dal bay wada ahaayeen oo af Carabi ku wada hadla oo dal ah. Way heshiiyeen, nabad bay sameeyeen, way kala go'een, laba dal oo walaalo oo jaaray noqdeen. Cumar Xasan Albashiir iyo Salva Kiir baa ka madaxweyne ah. Waa laba dal oo jaara oo walaalo. Waa ku soo qabanaya walaalo, sug. Suudaan laba dal bay noqotay, way kala go'day, way heshiiyeen si walaaltinimo ah oo islaamnimo ah oo muslimnimo ah ayay u kala go'een. Etoobiya iyo Eritrea way kala go'een, laba dowladood jaar oo walaala ah bay noqdeen, way wada hadleen, wixii ay ku heshiiyeen bay ku heshiiyeen. Kabtan Ayuub, waan ku soo qabanaysaa, infaid imaad soo odhanin. Marka waxaa idiin sheegayaa Etoobiya iyo Eritrea way kala go'een. Somaliland iyo Soomaaliya hadday kala go'aan maxaa dhib ku jira? Adeer, inay dadku inaga fiican yihiin baan ku tusayaa. Bal labadii Suudaan ee halka dal wada ahaabaa laba dal noqday. Eritrea iyo Etoobiya ayaa laba dal noqday. Somaliland iyo Soomaaliya inay kala go'aan maxaa dhib ku jira? Somaliland waa dal Soomaaliyeed, Waa dalkaa nabadda samaystay, waa dalkaa horumarka sameeyey, waa dalkaa doorashada sameeyey, waa dalkaa dalkoodii iyo dhaqankoodii iyo dhiigoodiiba dhisay. In ay dowlad Soomaaliyeed oo saddexaad oo soo kordha noqdaan maxaa diidaya? Wayna jiraysaa Somaliland, qaran bay noqonaysaa, kii diidan iyo kii ogolowba. 30 sanoy maraysaa, Ilaahay mina bini aadan marti loogama aha, xoog iyo muruq baa lagu goostay saaxib. Kii Soomaalinimada ku jecel ee qarannimada Somaliland jecel, walaalkaya weeyaan, soo dhawow, welcome. Hargeysa kusoo dhawow, Burco kusoo dhawow, Boorama kusoo dhawow, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaa kusoo dhawow, Somaliland kusoo dhawow. Kii diidan bay noqotay, aday ku taalla saaxib, wax aad yeeli karto. Waxaa la yidhi nin shir ka kacay siiga yaraa bay Soomaalidu tirahdaa, nin shir ka cadhooday siiga yaraa. Qofkii Somaliland jecel ee af Soomaali ku hadla, Ingiriisi ku hadla, Carabi ku hadla, Ruush ku hadla, welcome baanu leenahay. Somaliland waa dal Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed degan tahay. Waa dal horena 60kii Ingiriiska uga qaatay, maantana dowlad ah. Waa dad ummad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo dhiig wadaagta. Dal saddexaad oo Soomaali usoo kordhayna weeyaan. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, Soomaaliyana waa dal Soomaaliyeed. Labadaa dowladood Soomaaliyeed sharaf iyo karaama u haynaa annaga. Intana ixtiraamaysa ee Soomaalinimada iyo dowladda Somaliland jecel, guul iyo sharaf. Inta kalena waxaan leeyahay fuck you baan leeyahay, fuck you. Annagaa idin wasna. Ku aana rabin ma rabno, ku aana qadarinayn ma qadarinayno, ku aana jeclayn ma jeclin. Ninka laakiin sharafta iyo qarannimada Somaliland jecel waa walaalkayo, waa saaxiibkayo, waa inadeerkayo, hore u socon leenahay. Kii diiday noqotay, waxaad qaadi kartaaba saaxiib iska yar. Somaliland way soconaysaa. Labadaas Suudaan way kala go-een, way kala baxeen. Eritrea iyo Ethiopia way kala baxeen. 100 daloo kale adduunkaa kala baxay. Somaliland iyo Soomaaliyana mar bay kala bixi doonaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa wanaaggii iyo walaaltinimadii aan calanka ugu geynay ilaa maanta, wax maanta aanay ka garaaba xitaa inaanaan haynin baan idiin sheegaynaa saaxib. Anagu waa dareensannahay dhib Soomaaliyeed ma jeclin, ummadda Soomaaliyeed is haysatay dhibka ay ciidamo dul fadhiyaan ma jeclin. Ilaahay ha ka dulqaado, iyaguna ha dadaalaan. Soomaaliya inay dadaasho, ciidanka iska dulqaado, dhibka haysta ay ka baxdo, wallahi waa jecel, waa iga niyo wallahi. Laakiin inaad Somaliland qarannimadeeda diiddo waa adeer, waa aan isku dhimano, aan isku dhimano weyn saaxiib. Ninku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa ma 90 baa tiisu sadka waad wadaagtaan saaxiib. Ma nin baa 10 bilood ku dhashay? Nin walba 9 bilood ku dhashay saaxiib. Ma nin baa 10 bilood ku dhashay? Nin walba 9 bilood ku dhashay saaxiib. Saaxiib Kabtan Ayub, saaxiib infaad imaa soo dhan Kabtan Ayub waxaa soo qabta Cabdicasiis baa soo qabta Cabdicasiis. Marka waxay Somaliland waa qaran jira, Ilaahay mooyne bini aadan marti uma aha. Dowlad calankeedu caalamka ka taagan way noqon doontaa 4ta sano ee soo socda haddii Ilaahay idhaahdo. Barnaamijka sii shargaray, sii shargaray.
Asalaamu calaykum Mr. Guhaad.
Calaykum salaam waraxma.
Cabdirasaaq Guhaad, aad baan kuu salaamaya, habeen wanaagsan.
Habeenada ka mid a aad baan kusoo dhaweynaya. Halkeed ka soo hadlaysaa? Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa ku bilow.
War waa Cabdicasiis Baayer Muunikhe, habeen wanaagsan oo salaamaya. Galabta maynan ballamin.
Wad barnaamijka hore ugu soco. Maxaa fikirkaaga, maxaad ka dhiibanaysaa arrimahan ka hadlayno?
Fekerkaygu waxaan tan Italiyaan Xamar innaga inama khusayso, tan Cabdi Cumarna dee inama khusayso, labada halkaa inaga dhig. Teena iyo Somaliland inoo soo celi. Dadkan Soomaali qadaadweyn ama Soomaali Italiano waad garanaysaa, waxaynu kala baxnay. Nin baa waxaa lagu yidhi hebel baa kumaagaya, wuxuu yidhi ninka hebel waanu sognahaye, warkiisa inaga daya, maxaa cud. 23kii bishii koobaad 1991kii markaynu 90,000 oo qadaadweyn san weyn oo diyaarada leh oo kaarayaal leh, halkaa jidkaa aynu ka saaray yoocada. Mujaahid Carab Ducaale waa kan jooga Bremi uu degan yahay. Mujaahid Ibraahim Cabdillahi Yuusuf Dhegaweyne waa kan Hargeysu degan yahay. Berigaasaynu nimankan kala baxnay. Ha ku xiiqin Guhaad nimankaa, waagaasaynu kala baxnay nimanka, halkaa inaga dhig.
Haye.
Dalkeenna zero zero baa laga soo bilaabay. Waxaa nool qofkii shirkii Burco furay, Maxamuud Xasan Cabdi, waa nool yahay. Qofkii dadka wacdiyey baa nool diiniyan iyo maadiyan, Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhari waa nool yahay. Qofkii dadka ka taliya mustaqbalka sidii Somaliland halkaa looga wadi lahaa ee laysu cafiyi lahaa ee loo alabariyey.
Iloo duceeyey Xaaji Cabdikariim Xaaji Xuseen Xaaji Cabdiraw waa nool yahay. Dalkeennu halkaas baynu ka soo bilo zero zeroga. Farmaajoad sheegaysaa, Khayrlaawad sheegaysaa, dadkan waynu ka adkaana.
Haye.
Aynu isla fahaano midh.
Waan gartay.
Waa inagii ka adkaanay, waynu eeg wanaag iyo sharaf waynu dowladnimadeenii ku geynay bilaa shuruud, innaguna in afarta kalena la xoreeyo. Wixiiba intay candhada ku shubteen ayay inagu laayeen calankeenii. Kadibna waxaa u soo baxay ragga maanta nool ee maanta madaxweynuhu yahay ka mid yahay Mujaahid Baylod Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo Maraykan aroos ku ah, baa intuu suulka usoo xidhay bannaanka dhigay iyo sanweyn.
Haye.
Dalkeennan cid tale laga weydiin maayo. Anigu kama helo in lagaba hadlo Soomaaliya iyo qadaadweyn laga hadlo, kamaba helo. Waxaan kusoo koobayaa.
Midaan Cabdillahi, midaan kugu saxo.
Waxaan ku koobayaa.
Horta midaan kugu saxo, may maqlaysaa?
Soo dhowo.
Adigoo aragtidaada, adoo aragtidaada iyo fikirkaaga dhiibanaya, si saxa u dhiibo, cadhada iska daa, wixii ay cabiraysaa cabir, laakiin inaga daa qadaadweyni waa dad Soomaaliyeed.
Cadho ima hayso, nin cadhooda ma yihi, cadho ima hayso. Guhaado halka aan ku saxo, nin cadhooda ma yihi, nin cadhaysan ma yihi, nin cadhoon doona ma yihi. Dalkeenna ma cid baa hagbadiina siisay? Raggii u soo halgamay maanta xukunka haya waxaa lagu doortay cod xalaala lagu doortay. Talo cid laga weydiin maayo. 5 million weeye, innagaa isku filan, dhaqaalo, aqoon, tacliin, ciidan. Innaga TV-ga Sacuudiga miyadan daawan wiigan waxaynu ahayn.
Waan daawanayay madaxweyne ku-xigeenku markii sida fiican loogu martigeliyey, waan daawanayay. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad, waan dareensanahay, aragti baan cabiraynaa, wax dhibi ma jiro, qaranku waa qarankaa jira.
Okay, waxaan kusoo koobayaa.
Haye.
Kuwaas Soomaali Italiano waynu kala baxnay, yaan lagu habsaantaas waa qodob. Aynu dalkeenna ka shaqayno. Zero shirkii Liibaan Burco waad garanaysaa siduu noloshu dalku ahaa, maantana halkuu marayo. Beri dhow sida madaxweynuhu sheegay garhkaasaa layna qabanayaa, shidaalkuna waa ka dhoofaya. Shidaalkii ugu horreeyey ee qoomiyatu Soomaal ka soo baxaana Berberuu ka dhoofayaa 31 bisha koowaad 2009-ka, waa bushaaro. Markaa Guhaad kuwa aynagu celcelin, adna haynoo soo dhoweyn, nimankaa kala tagnay.
May arag.
Beri dhow.
Fikir baa cabiraya, waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Sakada batroolkeenna maaragt.
Haye, ayaan siinana, aad baan ku salaamaya.
Soo dhow.
Waxaan idin leeyahay asxaabtayda qaaliga ah, asxaab kala baadiyooda bareedada soo ma doonto, si fiican ba u wada baashaanlay. Intii barnaamijka ka qayb qaatay, intii ka xanaaqday arrimahan ka hadlayno, waxaan idin leenahay habeenku ha idin wacnaado. Heestii inoo saar DJ, heestii Somaliland inoo saar, xornimo Somaliland wanaagga sido Hodan Cabdiraxmaan Dheere cawktor. Marka waxaan idin leeyahay saaxiib, asxaabtayda qaaliga ah, aad iyo aad baa idin salaamaya. Intii noo shargaraysay, intii ka qayb qaadatay, intii mucaaradka nagu noqotay, waxaan idin leenahay noolaada meeshaad joogtaanba. Cabdiraxmaan Yuusuf, habeenna barnaamijka ka qayb qaadan maysid, waxaad nagu waashay qoraal iyo message. War caawa barnaamij maxaad uga qayb qaadan horta? Cabdiraxmaan Yuusuf inaad qaali habeen baa la soo galaa sida ragga board la kiciyaay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka Beauty Jabuutiyani aad baan ku salaamaya, walaasha qaaliya Qalajataako aad baan ku salaamaya. Hees waxaan dhegeysanaa Hodan Cabdiraxmaan ku nasanaynaa, xornimo Somaliland wanaagga sidoo sadkii midnimaa sareeda dhalee salka dhigay dhammaan qarankii ku turdhiiji. Heesta Hodan Cabdiraxmaan Dheere ayaan aad iyo aad idinku saarayaa. Halkan waxaan baaq uga dirayaa walaalahayga Dhulbahante ee Soomaaliyeed ee isku haysta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayna, dagaalku ku dhex maray jifooyinka Dhulbahante islaynaya ee tolkaya ah ee ay dhashay islaantii haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Arabee haddii Doobiro. Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay dadkaa Soomaaliyeed ee walaalahaya ee jaarkaya ee tolkaya ee is haysta. Allah ha kala qaboojiyo oo nabad Allah ugu soo dabaalo. Nabaddaa naas la nuuga leh ee dagaal naas la nuuga male. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa oo kale Weli Aw Ciise Oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leenahay Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxayna samiri iimaan Allah ka siiyo, aamin. Iyo Odweyne sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeeda ayay subaxiyo saqdhexeeda ayay. Heesta si fiican ma maqlasaan? Rob iyo Sanaag tegayo hobeeya hadal Togdheer subaxo mowluhu igu simay sabadii Berbera oo Hargeyso siraadan waan sugaye miyaan Sool iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido miyaan Sool iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido Sool iyo Sanaag tegayo dhayaha sare Togdheer subaxo mowluhu igu simay sabadii Berbera oo Hargeyso siraadan waan sugaye miyaan Sool iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido miyaan Sool iyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido. Haye, si si siista saami kale sudhnow calayahow dusha sare oo sare adi wanaaga sido. Haye, si kuma siista saami kale sudhnow calayahow dusha sare oo sare adi wanaaga sido. Sugane siyaadi nabadda sugano barwaaqo ku soo Somaliland si wa ka bax salaliyo Odweyne sinaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeeda ayay si halkaas inoogu joogta heestu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Waa inaad farxdaa adiga caafimaadkaaga tahay, inaad faraxdo adiga ayay caafimaadkaaga tahay. Abti Idris, inaan ku soo qabtaan doonaya, waad baxaysaa, waad soo gelaysaa, waad baxaysaa, waad soo gelaysaa. Caawa Idris Ashqaale inaan soo qabtaan doonayay iyo Mawlid Cali Faruur, labadooduba nasiib uma yeelanin. Haddaan Sooliyo Sanaag tegayo hobeeya dhayaha sare Togdheero subaxo hobeeya mawluhu igu simay sabadii Berbera oy Hargeyso siraadan waan sugaye miyaan Sooliyo sintii Boorame ubaxyo ku salaamay aan sido allahasaadiri Gabiley lama simin cakuyo saxarliyo dhulsigale bam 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 bam. Habeenku idin wacnaado, habeenku idin wacnaado. Saaxiib Kabtan Ayuub Nuur Qaali, wallahi inaan ku soo qabto waa ku dadaalay, waa ku dadaalay, nasiib waad u yeelan weyday. Invite imaad soo odhan, iimuu soo gelin, shan jeer baan ku eegay. Aad iyo aad baan uga xumay saaxiib qaali Kabtan Ayuub Nuur Qaali, wallahi inaan caawa aad hadasho ood barnaamij ka qayb qaato waan jeclaa. Waxaa soo galay Cali Yaasiin Wardheere, ugaaskii Marorsadaa soo galay, madaxweynihii Soomaaliya. Aad baa idin salaamaya, habeenku idin wacnaado. Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi ha noolaado, qaranka Somaliland ha jiro, ha joogo. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, saddex dowladood Soomaaliyeed ayaynu leenahay. Geeska Afrika innagaa u talinayna. Ilaahay toobada Soomaaliya ha waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.